Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato kooxdii Manchester City oo 4-1 uga adkaatay Crystal Palace, taasna ay sababtay inay hogaanka Premier League ay qabtaan si ku meel gaara. Oo labadii cayaaro ugu dambeysay waxaan la soconnaa in ay labadaba ay badiyeen, ee Bournemouth 2-1 uga soo adkaadeen, Crystal Palacena Selhurst Park inay ku garaaceen. Hase yeeshee hadalada ugu weyn waxay yihiin Cherki, oo la socona Cherki cayaartii ugu horreysay ee Bournemouth ay la cayaarayeen in kaydka la geliyay. Hase yeeshee arrintaas inuusan Cherki uusan ku faraxsanayn, kadibna markii oo la keenay inuu goolna dhigay, labada kubadba ay dhaliyeen inuu Cherki oo dhigay oo ka shaqeeyey, isla markaana cayaar aad iyo aad u fiican oo soo bandhigay, taasna ay sababtay in cayaaryahankaas booskiisii lagu soo celiyey. Hase yeeshee xagga difaaca waxaan la soconnaa in cayaaryahankii Marc Guehi oo ilaa hadda nambarka lixaad ahaan oo u cayaarayo, oo Gvardiol iyo cayaaryahanka Dias ay 4 iyo 5 isla taagan yihiin, Cabdiqaadir Khusanov oo nambarka labaad ka cayaarsiiyey, O'Reillyna nambarka saddexaad inuu ka cayaarsiiyey. Anderson iyo Marc Guehi ayuu wuxuu ka dhigay 6 iyo 8 ayuu ka dhigay, Cherkina nambarka 10aad ayuu ka dhigay, Phil Foden iyo Semenyona labada dhinac ayuu saaray, Haalandna nambarka sagaalaad ayuu ka dhigay. Inkastoo Haaland kubad taabashadiisa aysan badnayn, haddana laba gool ayuu ka dhaliyey, kaasoo kubad loosoo karoosay oo gool ku dhaliyay qeybtii hore madaxa, iyo gool afraad oo cayaaryahankii Phil Foden oo sanadka hore xaaladiisa aysan fiicnayn oo kubad cayaartooy oo lasoo dhadhaafay u dhigay xariiqan 18-ka dhexdooda, Haalandna oo si fiican u taasna ahayd goolkiisa. Hase yeeshee Cherki markaan dib ugu noqdo, runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican una farsamo badan. Kubadda marka lugta soo geliyana cabsi weyn ay ku abuurmaysa difaaca, khaasatan goolkii oo dhaliyey oo ka dhigay 2-0 oo ka dhigay, taasoo difaaca intuu dhex maray kubaddii, kadibna lugta midigta asigoo ku wato inay u malaynayeen lugta midigta inuu ku gamayo, hase yeeshee lugta bidixda oo dhinaca kale uga taabtay, taasoo goolhayaa iyo difaacaba ku naqatay wax aysan filayn oo si khayaana ayuu u sameeyey. Runtiina waxaa u malaysaa farsamo ahaan inuu u dhadhow yahay cayaartooydii hore oo nambarka 10aad ka dheelaya, farsamana aad iyo aad runtii uu leh. Saan hadduu kusii socdana cayaar walba oo cayaaro, waxaan qabaa inuu naqon doono xidiga Premier League inuu naqon doono. Su-aasha waxay ka taagan tahay, cayaar walba saan ma u cayaari doonaa? Cayaartaana waxaa u qaatay cayaaryahankii man of the match waxaa loo yaqaan, cayaaryahankii ugu fiicnaay ayuu naqday, inkastoo laba gool oo dhaliyey, laba goolna Haaland oo dhaliyay, ouna ballan qaaday cayaaraha dambe oo soo socda inuu kubadaha meel fiican u dhigi doono Haaland si uu goolal u dhaliyo oo asiga uusan la aadan. Isku soo duuduub, City waxaan qabaa inay tahay koox adag. Haddii uu u yimaado Enzo Fernandezna inay sii xoogeysanayso, iyo Ndiaye labadaasba inay sii adkaa doonto ayaan isleeyahay. Oo City markaa fiiriso sidii hore kubadihii oo qurxanaay ay cayaari jireen oo Pep Guardiola ma joogto, laakiin difaacaan waxaa u malaysaa sidii hore inay ka fiican yihiin, oo afar dambe oo Anderson iyo Guehi ay aad iyo aad u ilaaliyaan, khaasatan Marc Guehi waa nin nambarka shanaad ka dhiilo, mana soo baxo oo difaacaas ayuu aad iyo aad u kaalmeeya. Marka fursado badan oo laftigooda lagu helo ma jiro, inkastay 19 mar goolka ay toogteen, inta badanna 78na kubadda ay ka haysteen, oo kubadda hoosashadooda inay aad iyo aad uga fiicneed. Oo inta badan City waxaan la soconaa xilliyadii hore inay dhibi jireen kooxda City. Hase yeeshee tababarihii Glasner oo Crystal Palace tababare uu ahaa jiray uu ka tegey, oo counter attack waxa loo yaqaano cayaari jiray, oo Nottingham Forest iyo dhankaas ayuu aaday. Marka taasna way keenaysaa shaxdoodii oo isbedeshay, laakiin waxaan qabaa City inay sanadkan tahay koox tartamayso Premier League. Haddii Arsenal ay koox kala wareegeysana, waxaan isleeyahay City ayaa u muuqato, oo labadii cayaarba way guuleysatay. Cayaaryahanadoodana waxay u egyihiin cayaaryahano diyaaro, oo markaa fiiriso Cherki iyo Phil Foden oo laftigiisa sidii hore aad iyo aad uga fiican sameeyo, laftigiisa aad iyo aad u cayaaraya oo sameeyo. Waa la socona cayaaryahan aad iyo aad u dheeraya inuu yahay, xariiqin 18-kana isku daya inuu kubado soo geliyo ama uu dhigo ama uu shuudo. Runtiina sameeyo aad iyo aad ayuu u dhaqdhaqaaqayay. Difaacoodana runtii way adagyihiin, goolhayo fiicanna way haystaan. Inkastoo Donnarumma xagga lugta uu ku xun yahay, haddana gool qabashada ayuu ku fiican. Inkastoo Bino goolkii goolkulaadka uu ka dhaliyey.
Aan dhihi karo wax qalada muusan lahayn, kubadda birta ayay ku dhacday, hase yeeshee Donnarumma dhabarkiisa ayay ku dhacday, kadibna saas ayay u dhalatay oo kubad aad iyo aad u fiican ayay ahayd. Marka City hogaanka ayay haysataa. Yaa lasoo silmi doono birito oo kooxaha badankood ay wada cayaari doonaan, Ilaah haddii uuna gaarsiiyo, iyo Axadda oo la wada cayaari doono, ayagana waa sugi doonaa bal falcelinta ay ka samey doonaan. Marka maxaa dhici doona ayaan fili doonaa oo Arsenal way cayaareysaa lafs-aanteeda, Chelsea way cayaaraya, Liverpool way cayaareysaa oo Nottingham Forest ayay la cayaareysaa. Haddii aan u leexdo dhanka suuqa, waxaan la soconaa Julian Alvarez in uusan kooxda la tababar la qaadan oo gooni tababar u qaato, kaasoo raba inuu aado Barcelona, hase yeeshee Atletico Madrid ee Barcelona ay u diidan tahay, laakiin Arsenalna way rabtaa. Taas waxay dhalisay in cayaaryahankii mustaqbalkiisi oo meel cidlaa uu ku socdo oo meel uu bixi doono oon la ogeyn, oo Julian Alvarez wuxuu rabaa Barcelona, laakiin kooxda lama rabto Barcelona. Arsenalna meeshaas ayay sugaysaa oo haddii heshiiskaas uu dhici waayo ayaga ayaa raba in ay la wareegaan. Marka xaggee ay ku dhammaan doontaa? 4 maalin ayaana ka dhiman suuqa. Waxaa kaloo jira Enzo Fernandez oo Chelsea. Waxaa wararka suuqa waxaa lala ilaa 140 milyan ayay u gaareen, laakiin ma u maleynaya 140, waxaan isleeyahay ilaa 130 milyan ayay gaari doonaan Enzo Fernandez inuu Chelsea uu kusoo biiro. Ma 4 iyo 8 saac oo nagu soo socoto, labada maalin oo nagu soo socoto, xaaladiisa meel ayay u dhici doontaa. Haddii uu yimaadana waxaan isleeyahay City way sii xoogeysan doontaa. Ndiaye iyo cayaaryahanka Grealishna inay isbedelaan ayaa laga yaabaa, oo waxay u baahan yihiin cayaartooy garaba ayay u baahan yihiin oo sameeya dhinaca bidixda oo ka dheelay. Ndiaye dhinacaas ayuu laftigiisa oo kaalme oo sameeyo, dhinaca wuxuu ka cayaaraa oo midigta ayuu aad iyo aad u jecel yahay, bidixdana waa jecel yahay, labada dhinacna uu fuuli karaa. Laakiin Doku haddii uu yimaado, Ndiayena uu yimaado, sameeyana haystaan iyo Phil Foden. Phil Foden inkastoo gees uu ka dheelo dhinaca midigta, haddana Phil Foden runtii orod male, laakiin farsamo ayuu leeyahay oo wuxuu ku fiican yahay nambarka 10aad oo kale. Asigii Cherki garbaha kama cayaari karaan, laakiin garbaha qof orod leh ayaa loo baahan. Labadooda nambar 10aad ahaan ayay u cayaaraan. Waa fili doonaa garbaha cidda ay keenaan, laakiin City Enzo Maresca waxaan qabaa inuu kooxda uu soo adkeeyey uuna soo dhisay. Haddii uusan ku socdana waxaan isleeyahay haddii Arsenal horyaalka laga qaadayo, City ayaa kala wareegi doonta. Marka adiga siday kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.